Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaamay ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah, mar haddaan muslimnahay, nafta nagu jirto, kelmadda noo furan waxay tahay alif xamdu shukri ilak yaa rab. Idinkana aad iyo aad u mahadsantihiin.
Aad iyo aad baan uga xumahay gabadhaas Soomaaliyeed ee fanaanada ah ee Farax Kaftan la yidhaahdo. Muuqaalkaas ay soo duubto bilowgaad ku aragteen. Muuqaalkaas gabadhaasi waxaa sidaas u dilay oo wejiga meel walba layska taabtaa badana jirkeeda wejiga sidaas uga dhaawacay oo uga dilayna waa ninkeedii ayada qabay. Ninkeeda ayada qabay waaye. Horta sideedaba nin iyo naag mar hadday isguursadaan oo la isku xumaado, qaar iscaayaa jiro, qaar gacan isu qaadaa jiro, qaar waxaa jiro ayagoo waxba isku dhufan kala taga, qaarna isku baaba'o gacan ilaa ay meel walba isla gaaraa jiro. Bataatanba aniga dumar gacan qaadan way jiraan, rag gacan qaadan way jiraan. Rag keliya maaha wax wax dilo, rag iska wanaagsan oo laakiin dumarka ay gacan u qaadaan way jiraan. Dumar gacan ku hormar way jiraan, rag gacan ku hormar way jiraan. Cid walba oo gacan ku horeyso anigu oo gacan qaado, wax walboo dhaco, yani anigu waa kasoo horjeeda, gacani ma ogoli. Qofkan gacan kuma lihid, ma fahmi weysid. 10 canug haddaa isu dhasheen, inta ka tag banaankaas. Hadda ragga xanuunsanaa iska jiro, dad waxaa jira. Hadda ninkan waxaa la yidhi naagtan mar horay kala tageen oo way kala dhammaadeen, asaga isagoo gabadoo gurigeeda u yimid oo dilay, si walba ku dilaba, wejigiiyuuna ka dilay. Rag xanuunsano waxaa jiro iyo dumar xanuunsano waxaa jiro. Cadkano ama ku cun ama ku ciiday, mataqaana cadowga lagu sheegay waxaa waaye ama ku cun ama ku ciiday. Aniga haddaan ku waayo, yaysan cid dambe ku calfan wejigaas quruxda badan. Ila qofka wejigaan Ilaahay oo qof walba Ilaahay laqad khalaqna lisaana fi axsani taqwiim, qof walba siduu Ilaahay abuur uu ku qurxaya. Wejigaas quruxda badan yaysan adi haddaa weysan nin kale la sheekaysan oo rag kale dhex gelin oo rag kale waxaasuu isleeyahay ninka hadda gabadheentay. Dumar sidaasaana way jiraan. Marka marba haddaa ogaatid qofka abuserka ah dabeecadaha lagu yaqaano, walaalay, 10 canug haddaa ogeysid, isaga tag. Hal mar nin su u soo socdo, hal mar sidaan oo kale kugu dilaya ma jirto. Qur-aanka maaragtay inta dugsi ugi Albaqra kama bilaabaysa, Faataxa alifkaa kasoo bilaabay, Faataxa soo maray kor, saas waay. Ninkan saan kuu dilay waxaa xaqiiqa ah markii koowaad inaysan ahayn, marar badan oo kusoo handaday oo kusoo dilay oo qoorta inta lagu qabto derbiga lagu saaray lagu soo handaday. Handadaada ninka abuska ama naagta abuserada waxaa lagu gartaa markaa isku dhacdiin. Qofka akhlaaqda le waxaa lagu gartaa markaa isku dhacdiin oo xanaaqo, ama uu kaa tagaya ama uu kaa aamusaya ama wadooda naagta waa iska hadday rabto. Laakiin ninka abuserka oo gacanta kuu qaada ama naagta abuserta gacanta kuu qaada, marka hore waxaa ku fahmayay markaad muruntiin wax yar isdhaafsatiinba xanaaq, bakeerigan jibi, qaadadan tuur, dhaladan tuur, derbiga garaac, albaabyada kham kha, waa lagu argagixinaa. Qofkaas gacan qaad uu soo wadaa kow wax dhana lasoo jijibinaa, intaa lagu tuuraa, intaa lagu tuuraa. Maxaa kaloo la sameynaa qofka abuserka lagu gartaa? Markuu kugu qaylina nin inaagba, wejiga wejiga lagu soo saara, intaa la imaanaa, inta waxaa lagu soo saara wejiga indhaha hortiisa ku qaylina qofkaas. Bakeeriyaashii la jibinayay, dhalooyinkii wixii la tuurtuurayay waa kusoo dulqaadatay, waa iskaga aamusta, waxaa tiri "Baby raala" waa lagu yiri. Wejiga wejiga lagu soo waa dulqaadatay. Maalinta dambe waa lagu tijaabinaa, dhuunta inta lagu qabtaa derbiga lagu saaraa, waxaa lagu dhufanaya. Maalinta gacanta lagaa qabanaa, lagu maruujina, maalinta waa lagu riixaa. Intaas markaad dulqaadatid, jugta toos. Marka ha ciyaarta almiitada waa ma waa ciyaarta bilow markaa soo gudubta almiitada, marka garoog markii lagala waa isku leeyahay iskulees, markaa gudubtid jugta weyn lagula tahay, waa lagu kala tuuraa. Marmar waxaa waa laga nixinaa, sariirta laga riixa, waa lagu qanjaruufanaa, waa lagu dharbaaxa, gacanta laga qanjaruuf oo maruujina, horaa lagu tuuraa nin inaagba. Intaas daa kusoo dulqaadatid, waxaa leeyahay qofka meel uma socdo. Markaasaa teeb camal lagu garaaca, sidaan oo kale lagu garaaca. Marka qof baa daa aragta weel tuurtuuraayo ama wejiga inta kuu soo gosaan khaylo kakakaka ku dhahayo, darbiyada garaacayo, intay goorta goor tahay isaga tag. Wanaag ma keenayo qofkaas, ugu dambeyn si lagu dili doono. Marka aad baa ugu xumay gabadha wixii ku dhacay. Rag iyo dumar labada way leeyihiin, ogaada. Keliya nin keliya abuser ma noqdo. Dabeecadahan waxaa le narcissistic, mana yaqaanaan si ay kuu dhaqdaan, mana ku dhigi karaan. Adduunka qofka ugu xun waxay tahay qof aad jeceshahay, nolol kaala dhexayso, wanaagga u haysid aan ku haynin, aan ku dhaqan karin, banaankaasaan kala mar hadaa aan ku dhigi karin, mana ku dhigi karo, mana ku dhaqan karo. Qofka inaad wanaag ku dhaqatid, inaad ka tagtid, maxaa ka dhexeeya? Mana ku dhigaayo, mana yani mana ku dhaqaayo. Waxaa lagu gartaaba yani qofka Wuxuu rabo siduu rabo kula dhaqmaa oo kula dagaalamaa. Marka u ixtiraamtid oo waqti siisid oo isdhahdo reerkan intaasaa usoo sabartay, gabdha iyo wiila isu dhasheen, iska dulqaado, wanaajiyo xumaantiis wixiisa aad sabartid, iska dulqaadid oo laqdid, wuxuu isleeyahay qofkan meel uma socdo, ku tumo sida rabaa lagaa samaysanaa, xumaan, balaayo, caay, wax walbaa lagu sameynaa. Maalintaad soo jeesatid oo dhahdid "Is over, I'm done, nuu kala wadna," oohin lugaha lagu qabsanaa. An waa iga tegey reerka, intaan soo wadnay, intaan soo yeelayn kamayin. Markaa go-aan gaartay, waa lugaha lagaa qabsanaa, waa lagu tuutuuga, waa lagu ooyinaa, hooyada lagu soo dira, dariska lagu soo dira, lugahaaga la dhulun karaa. Ma cafisay bilow maalin kadib waa kaa meesha lagaa bilaaba. Mar qofba gacan qaad hadduu yaqaano, noloshaada ka saar. Gacan hadday imaato oo nin mar gacan kuu qaado, ku dharbaaxay hooyada abbaa, dad idin dhex galaan oo faataxada qaado, saan waay heshiis lagu dhaho, iskeentid beri haddii midi lagu geliyin adaa isu dhigi. Hadal hadduu qofka hadlo, hadduu qayliyo, qof walba wejigiis runta waxaa ku ogaanay markuu xanaaqsan yahay. Ninkaaga markuu xanaaqsan yahay waa wejiga dhabta ah uu qofkaasi yahay. Dad waxaa jira ayagoo xanaaqsan hataa ku ixtiraamayo, kaa tagay, ama hadal ku dhaawacayo, ama ciddiin wax laga soo laaban karin aan kuula hadlayn, iscelcelinayo, ixtiraamka ku hayo, weliba wuu xanaaqay. Gabadhana sidoo kale. Laakiin qof markaa isku dhacdiin, mar kale wanaagsan markaa isku dhacdiin, waxba aan reebanaynin, cayd ugu xun, erey erey ka xun iyo meesh meesh ugu dara gacan kusii jirto, qofkaas waxa uu dhabta u yahay markaas ogaanaya. Marka gacan mar hadduu ku qaado, hooyadaad sheegayihi, adduunka o dhan haddii la isku imaado xataa ha la sii joogin.
Ugu socdaa adigu noloshaada dhibayso. Wuxuu rabaa inuu ku qariyo oo dadku uga dhaadhiciyo maseer. No, maseer wax looma dilo, maseer wax looma dilo. Qofaa jeceshahay oo ilaa heer oo maseerta gaartanay jug ma ogolid, ma fahmay? Gabadhaas hadda masaakiinta waxaan leeyahay, Faaraxay, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay caafimaad badan ha ku siiyo, Ilaahay ha ku boogadhayo, cashar ha kuu noqoto wejigaagii quruxda badnaa. Ninkan wuxuu isdhahay nimanka Soomaalida intooda badan narcissist-iga ah waxa ay sameeyaan waaye, waxa oo asi ku kooban keliya ma ahayn. Marka way ku gaartay jugtaana, way kugu dhacday. Marka be careful aan kuleeyahay, Ilaahay ha ku caafiyo. Shalay ninkan family-keeda gabadhan ka doontay, si sharaf loo u guursaday, si sharaf loo ku aroosay, si sharaf loo ku doontay. Gabar wadadii loo maro waa u mariyey, wax kastoo qarasha wuu geliyey, laakiin ninkan nin fiican inuu ahayn koley walaashay one day anagoo tacsi ugu tagnaa aragna ninkan inuu xun yahay. Xataa wuxuu nagu sameeyey ninkaas waa khatar uu yahay. Too Abgaala agteyda degan, Abgaalka ma ogtahay qabiilista manihin annaga. Waxaan hadda lee maqalnay Abgaal leen ku dhex jirnay, adduunka dhan Abgaalaa naqaanaa. Habar Gidiraa maqalnay, Habar Gidirtaasna waxaan ku maqli jirnay waa isda dagaalnay. Adduunkaba Habar Gidir iyo Abgaal inay jiraan aan u malayn jirnay. Midoo Abgaal ah gaarigiisa anagoo saaran maalin markaa wadanku cusbeen, ninkaas warwaraa laisku keena, aniga iyo wiil Abgaal ah iyo gabar Abgaal ah iyo asaga. Gaariga marka asaa waday gaariga, waxaa umalaya asi inuu lahaa inuu wiil kale Abgaal ah maa qalaa. Koley gaariga asaa waday, jid dhexdiisaa mareen, magacaa lasku keenay, Hilibi waa wiilkan cidda waa iyo waxaas ay heeleyda Abgaalkaa tira, Hilbi, Hilibi Daarood miyaa? Ha iska soo jartaba. Yaab, Hilibi anaga nala dhashtay ee waxay leedahay Daarood miyaa? Ani hadda waa maqli jira, Xamaraan ka imid, laakiin Hilibi waa maqli jiray, laakiin aad muu aqooninoo mataqaana meeloo iska soo galnay waxaasaana kala fahansanin, laakiin Hilibi waa maqli jira. Ay heeleyda Abgaalka, Hilib Daarood, Daarood miyaa? Yaa iska soo jartano. Jidka dhexdiisa gaariga uga degay, wax aa gaariga wadaya malakulaa, saddex qof oo Abgaal oo eeye ahaa saaran. Raayaa hilib aqoon aniga yaa waxaa raayaa hilib dadkeena waa isla dhalan maalan tahay, mataqaanid ma aqaan xaal dhahaa, balaaya kugu dhaca, Daarood intee u geenay hilib dhiigeena waaye, anagaas dhalanee aa dhaha moogta idaacada ka haa hilib ma aqaane. Hadda inaan waca waa gabadha ninka waa dila aan dhaho, ninkii saas maalinta dhihi jirta. Walaahi ma ogi, ma oga iyada hadda waxaan hadda social media ka arkin. Marka wiilka kalaa marka gaariga soo gala no, ma fahanti, wuxuu ku xanaaqalay intaas, ma fahanti, gabadhaas dhahday haa Daarooda u malaysano, ma aqoonin, ma aqoonin no iyada aqoon la-aan. Qofka marka waxaa aqoon tartiib waa laga gaabsa ama hoos hoos dadka loo weydiiyaa. Faaqa iska soo tira alaabta Abgaal yaa Daarood yaa hilib iska soo jartay oo feynimadii lasoo neefsatano yaa. Marka waxaan leenahay Faarax Kaftane, tan waa kugu dhacday. Nin kaloo Abgaalo ayaan oo naagaha usoo raaraaci jira xataa gabadha nasiiba nimanka xunxun u leedahay. Wallaahi Faarax, Faarax haddaa fiiriso qof xun ma ahan.
Qof xun uma eko, weliba gabdhaha reerkooda jecel inay dhaqdaan waaye. Marka laakiin nasiibkeeda xun, wiil Abgaalaha ka horreeyay kan oo naagta isku dhacaan buu lasoo niika jira, naagta isku dhacaan buu dhaqdhaq dhaq biriqtuu ahaan jira. Kiiyaan la yaabaneenay kani aroosta waxaa isdhehna gabadha alla wiil ina adeerkeen kaloo bara qoraha guursadoo dhadhadha muu maalgeliyo. Waa kanaahe hawada ku dubtay. Yaa reemarkood maaha ninka reemarkood, dhalasho deegaankii waxaas waa laga yaabaa, laakiin dhalasho haddii la dhaho isku cidaan ahaa ninka. Ilhaanteyda baayadii kusala ninka oo Faarax hadda dilay isku cidaan ahay. Asi waa Hilibi Dalandoole, anagana Cismaan Dalandoolaan ahay. Abgaal Cismaan, Wacdaan Cismaan, Moobleen Cismaan, Ilaawaay Cismaan, oda Cismaanaa dhale. Hilibina Cismaan oo la dhashtay. Cismaan Dalandoole, Hilibi Dalandoole walaalo waay. Oda Cismaan marka wuxuu dhalay Abgaalka iyo Moobleenka iyo Ilaawayga iyo Wacdaanka iyo odagii dhalay uu la dhashtay. Hilibi Dalandoole iyo Cismaan Dalandoolaana la kala dhahaa. Dalandoole Mudulood, Ciise Muduloodaana la dhashta. Marka saas waay. Marka laakiin dhaqanka dadka cadcadkuu leeyahay, dadka malaha Carabaha soo marna wuu yahay. Qof hadduu mar Carab soo maro, dhaqankooda camloo iska yeeshtaa, wuu iska dhaqan xumaadaa. Dadka cadcadka maarkin se ula dhaqmaan gabdhaha aada u dhaqan xun yahay. Calaa kulli xaal, hadda gabadhaas mugo jir wax makaa dhibaayo abaayo, jir wax makaa dhibaaye, laakiin waxaan ka baqaa maskixiyaan ahaan inay gabadha wax u gaara leh. Faraxee, Ilaahay ha kuu dhib dhaafo abaayo macaaney, maskaxdana Allah kuu badbaadiyo. Yaa maskaxdana Allah kaaga badbaadiyo. Tan kale, ninkan waaba dilaabo, daduu soo dilaa la yiri moogado, naaguu hore il uga soo ridaa la yiri, uu qabi jiray nin kawuu kasoo siiyaa la yiri, diimiyaa laga bixi. Nin dilaa ahee iyada naftirkeeda aroosta. Calaa kulli xaal, Ilaahay caafimaad taam ha ku sii abaayo. Maxay hadda dadkuu tari karaan? Faarax Kaftanee wejigaaga quruxda badnaayo rabay inuu buusbuuso. Alxamdulillah, intaas hadee kuuga ekaatay, Yurubaa joogtaa. Tan kale, gabdhow, nimanka haddaa aragtiin ninka inuuba ama kuu hanjabo, xataa dharbaaxsho kuusoo dudo hal mar, xanaaqa uu kugu xanaaqa hadduu gaarsiiy ninka inuu xataa saas ku dhaho hal mar, habeen hala sii noolaanin, habeen hala sii noolaanin. Qofka intuusan wax kugu sameynaa dareemi kartaa wuxuu kugu sameyn doono. Walaa nin hadduuba mar iska hanjabaad iyo markuu kula hadlayo sas kuu hadla iyo ku dhaho iyo saa maxaa waaye iyo uu ku dhaho saa maxaa u samaysay iyo hadduu ninku dhaho fakatax abaa, asagoo tartiibkiisa ku fahansanay albaabka le ka bixi, tartiib albaabka soo laabahay, dhow bye bye, hadhow meelahaasaa ku waashtaa ka cabaado. Naftaada muhiimay kuu tahay, naftaada muhiimay kuu tahay gabarey. Adnaha dilin, asna yuu ku dilin. Qofka jirkiisa ammaan u geli. Haddaa ninkaan naago ku aragto, ka maseerto oo u begi weysid inuu saqajaanimo kugu sameynayo, hala dagaalin, ha dilin, ha daqrin, ha dharbaaxin. Sababtoo ah ninkaaga inaad ka maseerto oo naag ku aragto waxay ka micno tahay inuu ku nacay. Qofka hadduu ku nacana, xoog qofka lagulama haysto. Qofkan haddaa naag kale ku aragto ninkan oo ninkaaga shalay ku qaba uu ahaa, ama jeceel ha kugula joogo ama caadi ha kugula joogo, haddaad maseer ku galo, horta maseer inuu iska kaa galayo ma aha. Haddaa laakiin aragto ninkan naag kale ku aragto, ama asoo shukaansanaya ama asagoo ku aragto, abaayo, asna ha taabanin, adna hala sii joogin, because wejigaaga iga leexi oo cad waaye. Qofkan waa ku nacyo, kuma rabiyo, interest kugumaaha. Hadduu qofkan ku rabiyo, indha adiga ahayn ma lahan. Naag hadday mataqaanaa adduunkoo dhan isku imaado, indha adiga ahayn ma lahan. Qofa adiga ahayn ma rabiyo. Qalbigaagu ilaalina, maskaxdaadu ilaalina, sharaftaadu ilaalina, dadnimadaadu ilaalina, damiirkaagu ilaalina, xanaaqu kaa ilaalina, maseeru kaa ilaalina. Laakiin nin haddaa aragta mar wax la dhuudhuumanayo taleefon ama naag shukaansanaya ama aa ku aragtaba ku qabatay, iga hor leexo, waa adaa fahmi la ka hor leexo, idhaaf waaya, iga hor leexo. Wallah aniga ninkayga haddaan ku arka isagoo naag la hadlayo, shukaansanayo, kir ma dhahay, kac ma dhahay, xaa u shukaansatay ma dhahay, naagaa la hadashay ma dhahay, naagaa shukaansatay ma dhahay. Qofka ma lagu noqdo moogtahay soo taagan waaba ujeedaa qofka naag kala ku ar tartiibkaaga no nagu kala wadaa leedaha boowe, ma fahmay? Macsalaama. Naagan kugu arkay iyo tuugtuug maxaa ku geli? Xataa lagu tuugtuugaa mugudo beela aragsamaa ku sala aan macaanta ku jecelaha iyo naagtaas ma rabi iyo saana iga aheyd iyo kana idhees xaa ku geliy, yaaba lagu tuugtuuginba, maba ku rabiyaa leedaha no haydhow waxaa igu nacday ha waayo, waxaa ku nacda xataa ha waayo. Markaa tartiib uga dhammaataa u sheegay, waxaasaan kugu nacay, bye bye, haddana waa kala dhammaanaa leedaha no nagu kala wad.
Yeah. Marka naagihii Soomaalida waxaa waaye, adinkana maseerka iska daa. Ninna mar hadduu maseer kula soo galo iyo xakun xakun iyo intee u socotaa iyo intaa ka imaada iyo yaa la hadasha iyo hadduu kula imaado, wuu ku dil rabaa aakhirka. Fako fakatax narcissist waa ujeedaa mogdo. Calaamadaha narcissistiga saasaa lagu ogaadaa. Wallaahi bilah, qofka wuxuu rabaa control no, qofka inuu kugu hayo control keliya, inaad dhileysato qofka hadduu ku aragi kaa celiyo qofka walaalkaaga ama ninkaaga waxyaabaha noocaas oo kalea. Laakiin qofka haddaa aragti inuu gacanta rabo inuu kugu haayo, labiskaaga og yahay, noloshaada rabiyo inuu ku dhibaateeyo, bismillah, maxaa dhib kuu soo arkay? Dhib dhan ma la raadsado. Waxaa waay adduunka adoo xuraa dhalatay, adoo xuraha dhimanaysaa. Ma fiicno inaad koomo ku jirto 90 koomo. Kooma hadda waa kan Faarax Kaftan, koomaa la geliy, maseer dartiisaa loo geliyey lagu lahaa. Maba ninkaan ninaa ahayn gabadhaa mayba rabin, anaaba ogey see maseer darteed loo gelina. Khalad waay. Mar horaa la rabay inay ka fakato meesha. Faarax Kaftan way tegi weysa ilaa la dilo. Faarax Kaftanay, ninkaan maalintaa gurigaaga usoo martinayna, anagoo tacsida kuugu imaanayna, anagoo shan qof oo Abgaal ah, maalintaasaa la rabay ninkan inaa ka fakato. Maalintaas jaaniska kuugu horreeya, maalintaas markaa UK u noqoto, dalaaqadaada inaa ka qaadateed, xataa gurigiisa adoo jooga furitaan inaa weydiisata ma ahan. UK aa u noqon laheeda, dalaaqadaada ka qaadan laheeda. Aabaha was lacagtuu indhaha kaa gelgelinayo, kugu sisiranayo, rabi inuu kugu dilo, waa kan, waa kugu diliyay, kawuu kaaga siiyey moogdo. Naftaada lee bixin hadda maskaxiin inay wax kuu gaaraan aa laga yaabaa, bareelaad inaa noqotidaa laga yaabaa, soo moogid. Marka haddaa kala tagteenna xoo kaa soo doonay balaaya qaba, ilmaba niigama dhexeeyana. Faarax Kaftaray, balaayada maxaa ay daba dhigan inaa ilma naga dhexeyn? Aniga hadduu ii imaanayo dad kale aan ballansan lahaaye. Wallaahi bilaa kaligiis inuu ii imaanin, muxuu iga soo doonaa? Gabdhaha dariskan wacan lahaa, kaalay ii imaada. Maxaa dhacay? Hadhowta luuq laguu gashanaa, lagugu qanjiirinaa, qoorsagaar lagugu qabanaa, ama meel public-aa lagula kulmaa. Public makhaayad gurigaaga maxaa u keenay? Publicaas makhaayaddaa miigu dhex dili kariyaa? Intaa fariisanaynaa. Ilmo maan ku haya, waxaa iga soo doonaya ye ilma haddaan ku haya. Haa, gabadhiisa shir qoosho, gabadhee gabar asi dhalay maa meesha joogto? Lacag lagu qaadan jiray, yaa ku qaadan jiray? Ayay malaba lacag yaa ku qaadan jiray? Ayay malaba tacsiya ugu tagna mawgido, anagoo shan qof oo Abgaale mugta. Gabadhaas markay familkeeda baaba'een, iyadoo aroos cusub ah hooyadeed waxay u socdeen tacsi abtigeed naaguu qabo oo dhintay. Waxaa u socotay Faarax Kaftan hooyadeed iyo Faarax Kaftan walaasheed iyo walaalkeed iyo abti kale, kulli hal maray wada dhinteen, baabuurkii la rogmada miya. Anaga marka magaalo ii dhow, maadaama uu ninka ugu imaaday, Abgaal ahaana ugu tagnaa. Aniga afar qof oo Waceeslaa iyo wiil Harta Abgaala aheena jog meeshaan gabadha ugu tagnay. Markaasaan soo aragnay gabadha ninka inuu dili rabo. Dadka markaas aan u sheegay ninkan gabadha inuu dilayo mustaqbalka, xalay isoo wacay kaskeyga: "Malyuune, malyuune, walaa amaanaa ku siiyey, waxaa sheegta caadi." 5 sano kadib ay soo baxday, waxaa sheegaysa ninka gabarti kawle u dhiman maahane, waa buusbuus, isbitaalay ku jirtaa gabadha, waa dhimo rabtaa, dhimasho le u dhiman. Hadalkaagii waa soo baxay xaladaanoo igu dhahay ka sheekee. Marka waxaan ku iri, abbaaya, maalintaasaa ka dareemayn ayay malamo tacsile ugu tagnaya gabadhi maalintii ka dareema. Asaan waxaan ku iri, intaan meesha joognana hadalaan ku tuutuuro aniga, ma fahanta? Ninka markaan soo baxnana Abgaalayaasha ila socdaan, waxaan ku dhahay, ninkan gabadha wuu dili doonaa aaqirka. Ninkan wuxuu iska dhigay narcissist, waa taqaanaa mala boqno. Weliba naag ade adduunka, maasha Allah, meelo kala duwan joogta, dadka barataa tahay bini aadanka, xataa haddaadan usoo dhiganin xirfadeeda, qof yaqaano qofka narcissist, calaamadaha narcissistiga uu sameynaya, wuu iska tusinaaye, haddana isma celin kariyo, way kasoo fafakanaysa. Wuxuu yahay waxaa ka muuqda abuse, jeceel beenaa ka muuqdo, anagana la tusinaayo micnaha waxaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Saasaa intaan u fiiriya waxaan ku dhahay, adiga nin xun aad tahay, aan ku dhahay. Gurigiisa anagoo joognay, guriga asaa iskale, weliba gabadheena martiya ku eeda, anaga gabadheena tacsi u tagnay. Markaan kasoo tagnane wiilashaa u sheegay gabadha isla soconay, waxaan ku dhahay, ninkan gabadhan wuu dili doonaa aakhirka, ogaada.
Lacag dhaxal yaruu qaato, indhaha ka geliyo, uu kala kiciyo. Naag Soomaali haddii xoogaa Faarax Kaftan halka habeenay haysto kun iyo above dollar ay qaadataa, tikidkeedana waa la jaraa. Marka lacag iyo waxaas, I don't know, ma aqaani soo ugu sasirta adi qalbigu gabadhi ka xaday, ma fahantay? Nin hore oo Abgaalna wax yaraa xumeeyey kii iyo wixii uu kana la qaaqaadayo ha uu, laakiin just he was abused, he was narcissistic. Wuxuu u dhaqmayaa dadka narcissistiga, haddana isma qari karaan, moogtahay? Dadka inta badan waa isqarin karaan narcissistiga, asaga ma awoodin inuu isqariyo. Wuxuu ahaa public narcissistic, qof oo haddana iska dhigaayo qof oo yaa romantic, jaceylka adduunka dhadhadha, isla same timene anoo kale iyo dadkii lamida waa fahmayaan, ma fahantay? Isla daqiiqadahaasaa fahmay, dadka qaarna ma fahmayaan. Hadda gabadhii waa boboosantaa iyo malabo isbitaalee taalaa, sakaraad, wejiga dhan waa bararan yahay. Wallaahi waa ka yaa Faarax masaakiin, wallaahi yaa umay qalmin Faarax in la buusbuuso. Naaga u qalmo waa jiraan in la buusbuuso, wallaahi naaga u qalmo way jiraan nimanka narcissistic inay qoorta u galaan. Laakiin malaba ma kasoo qabtaa? Dhegana ma haystii dhiigaygiio malaba dhega xagga ma kasoo gataa? Baa dukaankaas ma furan yahay? Ma soo fiiriyaa? Roob intuu igu doo oon baxo hadduu xiran yahay ka warama. Dhagaa u baahanahay yaa cawadaan isoo qabana noo caawa malaba cawada yaa guriga markaan tago aan isoo qabana, live aan soo gali rabaa, waxyaaba badanaa ka hadli rabaa. Haa, tii la dhahaa geenyada madowna waxaa la yidhi ninkii public oo ku dilay asoo haddana waxaa la yidhi wuxuu soo duufido abuse-nimo ah oo inkiraya camal noo yaa iyadana soo oysay. Wallahi malabo naagihii waxbaa ku dhacay. Naagahan raqiista oo jiibka, wallaahi bilaahi tallaahi quality ilaah quality hanaga qaaday. Fiiri dharka waa aragteen. Guri hadda guryaha guriba gurigu ka raqiisan yahay wuu ka quality badan yahay, guriba gurigu ka qaalisan yahay wuu ka quality fiican yahay, guriba gurigu ka raqiisan yahay wuu ka quality yar yahay, guriba gurigu ka raqiis ka qaalisan yahay wuu ka quality badan yahay. Dharka quality-ga waa aragteen, waa qaali. Wax kasta oo quality leh waa qaali, dheemanka waa qaali. Naagba naagtay ka raqiisan tahay way ka quality yartaa, aakhirkana meel xunaa u dambeynayso. Wallaahi haddaa qofkan adiga raqiis noqotid, you are nothing, nothing. Wallaahi wax quality la dhaho haddaaba adiga lahayn, yaa ka raadinay? Waa yaa ka raadinay? Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa noqonaysaa qashin, qashin, qof meel cidlo laga helay oo mataqaanaa jid cidlaa laga helay oo mataqaana. Alla hooyo, wallaahi naagahan Soomaalida, naagahan Soomaalida, wallaahi damiirkeygaa siiyo. Uf uf, wallaahi qiimahaaga haddaa adiga ogaan weyso, cidna kuuma ogaanayso. Hadda Genyada Madow ninkaas cidlee ka raacday, iidaa ismaalgelisay, xataa Abgaalay u tuugsato waa ku adkeeyeen. Geemay rabtay inay ciyaarto, lacagtay ku aroosay, deenay ku aroostay, lacag deenay soo deensatay, xafladay dhigatay, kirada ayadaa iska bixinaysay. Nolosha fiiri, aniga sababta u guursanaya xitaa maalin la-aan joogo, hadduuna ninkan kiradeeda bixinayn, uu nolosheeda dabarayn, uusan ii raaxaynayn, waa inuu kor iyo hoosba iiga raaxayaa. Dhaqaalahan waa inuu iiga raaxayaa, hoosna waa inuu iiga raaxayaa. Markaasayta hadda ilaa public uu ku bahdilo. Tan kale fiiriya, video shala arka uu leeyahay Xasan Sheekh iyo Farmaajiyaa taageertaa. Fiiriya, Daarood le asoo la aho wuxuu rabay inuu gus dartiisa, gus weliba reer baadiyaahoo duluf, nin fool xuno gooman dhaadheer. Horta Daaroodoo nimankiina goomanka xaa kasoo bixi.